Xildhibaanada hore, senataradii hore, miidiya halka jooga iyo dhammaan rag iyo dumarba dadka ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan filayaa hadalii hadhay inuuna jirin, aad baa loo hadlay. Waxaan is leeyahay waxaynu doorannay baarlamaanka soo socda 11kii xubnood ee u horreeyey ee Somaliland oo ah xubnaha aqalka sare. Waa la faalleeyey, anuu faalle ku noqon maayo. Waxaan is leeyahay hal dhaliila oo annaga dadkayagii hore ee joogay leeyihiin iyo mid aan ku dhaliilayo siyaasiyiinta koonfureed ayaan sheegaya. Waxaad mooddaa inayna Soomaalidu haba yaraatee isu oggolayn inay qofkii wax fiican sameeya ayna ku dhiiri gelinayn. Waxaan leeyahay Somaliland 91kii ayay yidhaahdeen dalka intiisii kale waan ka go'nay. War dhibaatooyin baa dhacay oo iman karta inuu dareenkaasi yimaado, laakiin waxaan is leeyahay 30kaa sano dhibaatooyin iyaga naftooda soo dhex maray way xalliyeen oo hadda nabad ayaa ka jirta. Intaa inaynu u qirno ayaa loo baahnaa, ma aynaan qirin. Waxa weeye waa cillad ama annagii sheeganaynay inaanu matalno ama siyaasiyiintii, ma aha shicibke, siyaasiyiintii koonfureed waa dhaliil ay leeyihiin. Intaa kolkaan idhaahno, waxa weeye ballanqaadyaa la sameeyaa, khudbado dhaadheer baa la jeediyaa, laakiin nin Ingiriisa wuxuu yidhi, "A man of words but not of deeds is like a garden full of weeds." Oo micnaheedu waa maxay? Dee qofkii khudbo jeediya ee wax fiican sheega een waxaa ficil ahaan u fulini wuxuu la mid yahay beer jinqi xidhay oo maxaa ka soo baxaya? Wax ka soo baxaa ma jiro. Taasuu la mid yahay buu yidhi. Marka waynu khudbadayni, waynu hadli, wax fiican baynu sheegi, laakiin waa inaynu ficilkeeda aan ku darnaa oo ay noqotaa inaynu ficilkaa samayno. Waxaan leeyahay maanta halkan waxaynu u joognaa waa dabaaldeg. Xubnihii la doortay ayuu prime minister ku-xigeenku intan oo dhan qado u sameeyey si aynu u sheegno. Ma dhammaan aqalkii sare, innaga xubnihii laynooga baahnaa waan dhammaystirnay, laakiin maxaa hadhay? Waxaa hadhay 46 xubnood oo golaha shacabka ah. Iyagana kolkaas waa laynooga baahan yahay inaynu u diyaar garowno laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, inaynu u diyaar garowno oo waxyaalada aynu u baahan nahay in la sameeyo ee la xiriira doorashada xubnaha golaha shacabka inaynu si deg dega u diyaarsanno oo aynu galno, cidna ku dhowri mayno. Waxaan ku faraxsanahay maanta innaga oo dadkii matalayey ee lahaa Somaliland baanu matalnaa inaynu helnay furso aynaan awal haysan oo ahayd Ciduuna inay wax inoo maamusho inaynu helnay, innagu inaynu maanta maamulanno waxeenna oo aynaan cidna u daba fadhiyin. Sidaa la ajligeedna ay tahay inaynu tallaabada ku xigno aynu qaadaynaa ay tahay inaynu wixii hadda inoo baahan oo aan diyaarsanayno caaqilada iyo salaadiinta oo isku duuban oo samayn doona, soo xuli doona ergadii wax dooran lahayd, oo siday haddaba u doorteen aqalka sare ee ah midnimada iyo tixgelinta iyo qadarinta inay u doortaan. Intaasna waan ku dhaqaaqi doonaa inaynu samayno. Waa u mahad celinaynaa Prime Ministerka oo gacantaa nagu siiyey gacan arrintaas, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, innagoo isku duuban oo mid ah, oo sidii dee raggii iga horreeyey dhammaantood ay u sheegeen, innagoo isku duuban inaynu ka shaqayno midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed oo aan cidna lagu xaqirayn, oon cidna xaqeeda lagu duudsiyeynin inaynu ka shaqayno. Waxaana weeye arrintaasi waxay tahay lagama maarmaan, waxaanan ku keeni karnaa oo keliya isku duubni iyo midnimo. Waxaan filayaa haddee waxaan filayaa waxaan u qaatay un malaha hadal badnaan baan isaga hadlay, war hadhay ma jirin, horaa loo sheegay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkiina halkaasuu inoogu xiran yahay. Waad mahadsantihiin.